Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idin leh subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa sida loo hadal hayo, inkastoonay run noqonayn oo gacan culayska Cabdiraxmaan Cirana aan ogahay, sirta ka baxdayna aan ogahay, haddana waa lagama maarmaan dalku inuu isku shaandhayn helo. Dowladnimadana way u wanaagsan tahay, rajada dadkan way u fiican tahay, madaxweynaha laftiisa u fiican tahay in dowladdiisu kala baqdo, xilka qaadisa dhici karto. Haddii laakiin si rakaabka un laysa saaraado, cidna cid kama xishooto kamana baqdo. Sidaasi daraaddeed, xalay, shalay, dhowr iyo labaatankii saacadood ugu dambeeyey waxaa haystay saxaafadda casriga ee social media in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, uu samaynayo isku shaandhayn markiisii ugu horreysay. Sidaasi daraaddeed, horta madaxweynaha waxaan ku hambalyaynayaa hoggaaminta dalka ee horumarinta leh, ee sirta leh, ee wanaagga leh, inkastoo la garoocayo oo hujuumo badan inagu soo baxeen. Dad Jabuuti ka yimi baa jira oo Hargeysa shalay dad kula kulmay, fidma walayaal baa jira isa suuxinayay oo soo toosay, cadow dibadeed baa jira, ku internationalaa jira. Sidii looga gudbi lahaa horta shacabka Somaliland wayna ogaadaan. Anigu shakhsiyan horta waxaan ugu necabahay hadalhaynta dadka hadal haya filin shalay la daawaday inay dib u matalaan. Waa dad aan ujeeddo lahayn kuwaas, namana matalaan, cidnama matalaan, waxay yihiinna ma jirto. Filin shalay dhacay ayuunbaan intaan daawado ma matalayaa? Caqliga mana gasho, namana matalaan. Hoggaaminta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, Cabdiraxmaan Cirana, anigu sida dadka ku taageera dadka madaxtinimo iyo muxuu ahaa aad heshid wax maihi, waayo Ilaahay baan bannaanka ugu baxo, xaqanna dalka waan ugu leeyahay inaan ka shaqeeyo. Ilaahayna waan aaminsanaho maalintuu iigu dhiibo Cabdiraxmaan Ciro qalinka, isagoon qoris lahayn ubuu qoraya Aadan Cabdi Ciidle. Marka taasaan anuu aaminsanaho ka soo baxaa. Dad xil ku iimaanla oo qalbigoodu wax ku noqdana anigu meehi, laakiin xaq baan u leeyahay dalka xil iyo shaqaba inaanu ka qabanno. Dadka iyaga iyo dowladda iyo taageerayaasheedaba waxay u tahay rajo. Haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan ugu bogay anigu hoggaamintaada dalka. Shakhsiyaad failer ahoo fashilmayna kuma xagaldaacin karaan. Shacbiga Somalilandna waxaan u sheegayaa waa roodhikow, roodhikow, cimrigeenni bay soo dhammaysa. Kolba mid laga daba uugaaman waxba tiriin, cimrigeenni bay soo dhammaysay. Roodhikow ummaddani kuma jiri karayso. Caqli keena, ha noqonina xumbadii daadku weti. Xaggee loo socdaa uun hadhow yidhaah oo shan cishoolo ah ha noqonina. Anugu haddaan dad taageeranana sideedaan u taageeraa, kii shalayba ku taageeranay, kana siisa ku taageeranaa. Waa qarannimada dalka ee maaha qof jacayl iyo inama yaryaroo xaaraan intay gurteen si kale waxu doonaya. Ilaahay taa anagu waddada maanaan weydiisan. Dalka iyo rajada dalkan ayaan dan kalena. Nin kasta oo tan xil intuu ka soo qabtay hantidii uu ka qaatay ummadda nagula dagaalamayana, Ilaahay waxaanu u barinay, waa Rabadaane, in hantidaa ummadda uu ka qaatay uunu fashiliso. Marka madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay horta inuu ka digtoonaado rag Jabuuti soo maray oo shalay Hargeysa lagu qaabilayay oo asalkaba fidnow dhalada. Waxaan leeyahay waa soo dhowaynaynaa madaxweynaha Somaliland haddii uu wax bedelayo. Waa soo dhowaynaynaa inuu soo dhoweeyey dowladdii Waddani.
Waan soo dhowaynaynaa inaanu wacad furin oonu odhan cirkaad u codayseen. Waan soo dhowaynaynaa in aaminaaddiisa iyo saaxiibtinimadiisu Cabdiraxmaan Cirro tahay mid jirta. Macnahuse maaha Waddani unbaa la raali gelinaya, macnuhu maaha. Dalku waa ka wen yahay taa. Haddii cid lasoo raaligeliyayna lasoo raaligeli, haddii magacyo la matelayana lasoo matel. Maanta waxay u baahan tahay dowlad, dadku dowlad runa oo waayeela oo dadka hanata, kaga filaata, ujeeddadooduna tahay ujeeddo han fog oo ay ku taageerayaan xukuumadda, ee aan ahayn xildoon daciifa iyo xilka tigis daciifa. Xulashada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waa inay ahaato mid ka turjumaysa shacabka Somaliland isku duubnidooda. Waa inay ahaato mid ka turjumaysa ashkhaasta fayladgarowday ee isba uu og yahay ee uu sanadka siiyey jaaniska ina meesha banneeyaana ay dow tahay. Madaxweynaha Somaliland waxaanu uga digaynaa in haddii ay dhacdo isku shaandhaynay aanu haddana raali gelin Waddani. Dadku waa wada Waddani imanka, sheekadii xisbiyo ma jirto, dadku waa wada Waddani. Dhagax baynu saa u dul saarannahay. Guul aad dhalisaa la doonayaa in la kala tuuro. Ummaddanna roodhi kow roodhi laba kuma soo jirayso. Cid kastoo dhawaaqaygu gaarayo iyo cid kastoo oo muxuu ahaa nagu xidhan, waxaan leenahay roodhi kow roodhi laba cimrigeena baan ku soo seegnay. Ee hiigsi iyo han yeesha, kulba hebel lala uugaamo wax loo xidhitiraya ma jiro. Ya haddii wax la taageerayo dhaaxa jibaada dheg baan jalaqlaysi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay, way jiraan rag shaqeeyey oo xukuumaddaada ku jira, way jiraan rag fashilmay oo xukuumaddaada ku jiraana. Dhadhaaradoo la kala bedelaana dherigay macaaneeyaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, dowlad qaran dhiso, dowlad guul keenta dhiso, dowlad adduunyada la hadli karta dhiso, dowlad aan taariikh ahayn haynoo dhisin. Inama yararoo bilaa taariikha dib haynoogu celinin. Ku aan ri iyo lax midna kaaga fileen dib ha u soo celinin. Intii aad dadkaaga samirsiin karaysay oo ballan aanad ka furin oo aad axdi iyo leedahay waxtarba waad soo muujisay. Madaxweyne, waxaa kaaga diganaa inaad shakhsiyaad iyo haddana muxuu ahaa ballanqaadyo aan jirin aad samayso. Xilka qaadista dowladdu iyo isku shaandhayntu madaxweynahay u samaysaa haybad. In la kala shaqeeyo, la shaqaysto ayay tustaa. Haddii laakiin kuraasidu la joogo la Cabdiraxmaan Cirro wax ma bedelo, taasi waxay noqonaysaa waxaan marada lagaa qarsan, nin walbana siduu doono yeelo. Marka adiga waxaa kuu dana kursiga madaxweynenimada oo badbaada iyo qaranka oo badbaada, laakiin kuraas kale oo shaqaale inay ku marmariyaan saliidijiin maaha. Marka adiga oo madax bannaan, adiga oo dalka iyo dadka iyo danta u hiilinaya, shakhsiga hadal iyo han iyo hoo kugu taageeri karaa soo gasho dowladdaada. Wakhti bay nagu socdaa, adduunyada dagaal baa ka socda, meel adag baynu taagannahay. Rag suuxay baa dib u soo noolaaday, shirar baa magaalada Hargeysa ka socda, rag baa dibadaha laga soo diro Jabuuti soo maray, rag baa Xamar laga soo diro dowladdu og tahay, rag baa Hargeysa dib uga toosa meeraamay. Waxaan leenahay madaxweyne, haddii aanad dhisan dad dadka runta u sheega, dad dadka kaa qaban kara, dad dadka matala, daadku wuxuu kugu soo geli doonaa aqalka madaxtooyada. Saa daraaddeed waan ku celinayaa madaxweyne, haddii ay jirto isku shaandhayn aad samaynaysaa, dalka iyo dadkaba raja u tahay. Haddii se ashqaad jeebka aad ku seetaad xaadirinayso oo dad raalli gelinayso, wax la tiraysaa ma jirto. Waxaana kala weyn halka taagan tahay iyo dagaalka kugu socda ayaa kala weynaanaya. Marka inama yararo xisbigii Wadani ahaa raalligelintoodii way dhammaatay, kuwo kaloo xisbiga Wadaniya in la raalligeliyaana way dhammaatay. Dadkoo dhanna waa wada Wadani. Waxaa la difaacanayaa qaranka. Ciddii diyaar u ah, ciddii roodhikow roodhilaba diyaar u ana inay diraaxa u tagto kaasaa urursanaya. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi Cile, Radio Halgan, Hargeysa.